Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan madaxweynaha waddanka aan la aqoonsan ee Liberland ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ujeedkiisu daaranaa xogogaalu noqonshaha iyo wax ka ogaanshaha mashruuca JPLG-ga ee ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, maadaama uu sanadkani gebageba ku dhow yahay. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay mashruucaasi ka hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, kuwaasi oo sheegay waxyaalihii u qabsoomay sanadkani.
Yidhaahdo ee la shaqeeya dowladaha hoose, waxaan nahay degmada ugu badan ee ka faa'iidaysata ee nasiibka u heshay inay ka faa'iidaysato mashruuca JPLG-ga. Haddii aan ku horeeyo mashaariicda ay degmadu ay ka faa'iiday ee wax ka qabsatay, waxaa ka mida saribado, waxaa ka mida wadooyin, waxaa ka mida iskuullo, waxaa ka mida ceelal.
Ugu filan waxaanu hirgelin nidaamka shaqaalaha. Si madax bannaan ayaa dowladda hoose markay shaqaala u qaadanayso looga qaadaa imtixaan. Guddi ka kooban agaasimayaasha ayaa u fadhiista. Weliba annaga waxaa noo dheer, waanu dhaarinay guddida markay qaadayaan imtixaanka inay cadaalad ku qaadaan. Maamul daadejinta kale, xafiis kastaa sidiisu u shaqeeyaa. Xafiiska howlaha guud shaqadiisa isagaa dhammaystirta. Xafiiska maamulka iyo maaliyaddu waa sidaas oo kale. Xafiiska qorsheynta oo ah xafiiska ugu ballaadhan dowladda hoose marka laga hadlayo, waa xafiiska soo gudbiya qorshe howleedka dowladda hoose ay ku shaqe.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Injineer Jiciir, imakana ah la taliyaha hay'adda JPLG-ga, ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Ay dowladda hoose sidaa JPLG uga wada shaqeeyaan, waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeen in sidaa labadaa wasiir ay u garteen inay maamuldaadejintaa sameeyaan, iyaguna u sameeyaan maamuldaadejinta. Maanta labada wasaaradood ee maamuldaadejinta sameeyey, aqoonta la sameeyey agaasimayaasha dowladda hoose iyo isduwayaasha way kala miisaan yihiin.
Gaar ahaana sida mashruuca JPLG-ga amba joint programka uu uga socdo degmooyinka ayaa maanta Berbera ay nasiib u yeelatay in aanu idinkala qayb qaadanno, idinkana dhegaysanno warbixinno sida mashaariicdaas u socoto iyo guud ahaanba sida maamul daadejin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Faratoon iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa iyaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay.
Mashaariicdu kama soo hadho lacag kasta oo jirta iyo dhaqaale kasta oo jira, kama soo hadhaan dadaalka iyo daacadnimada. Dadaalka iyo daacadnimada inta ka shaqaynaysa ayay ku xidhan yihiin. Taasaana qabaa inay keentay oo sabab u tahay in Berbera ay mashaariicda JPLG-gu si wanaagsan.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, una hambalyaynaa golaha deegaanka gudoomiyaha yahay Edin iyo shaqaalihiisa oo hoggaanku yahay xogayaha dowladda hoose. Sida wanaagsan runtii hawsha wadaan iyo warbixinta dhamayska siiyeen. Ujeedada laga lahaana waxay mashruucani in la awoodeeyo ama awoodooda kor loo qaadaya.
Geesta kale, madaxweynaha Liberland ayaa booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay Siciid Xasan Cabdilaahi, iyagoona soo kormeeray sida ay u shaqayso dekedda magaalada Berbera.
Wafdi ka socda dal yar oo aan weli la ictiraafin, madaxweynihiisii iyo wasiirkiisii brotocoolka, kuwaasoo dekedda indha indheyn iyo booqashaba nagu yimi. Dalka waxaa la yidhahdaa Liberland. Insha Allahu.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.